Qof walba oo dhibaateeya qof kale in asagana la dhibaateeyo oo xanuunku maro, kan kale xanuunku dareemaya in asna la dareensiiyo waa loo baahan yahay. Akoomadooda unfollow dhaha oo report ku qabta oo subscribe to YouTube ka ceshta oo cariiri ha dareemaan. Oo tan meesha soo fadhiisatay caruurta kan naagtan liveka ka korisay, midkan tuugaayo Malaysia jooga, liveka markay soo gasho istaaga ka rida, istaaggaa laga rido. Ha dareento kulaylka iyo cariiriga ay gabadha kale la doonayso, ayadana waa inay dareento. Halkaasayna soo hor fadhiisataa habeen walba, maba sheexaysaba. Gabar dhan baa xoolaheedii la dhacay oo laga weysiinaya habeen walba, ayadana halkaanay abeeso ayadoo egna soo hor fadhiisataa. Ma jecli inaan dumarka xoogaa dul istaaga, moogta, laakiin qofka xun in tooshka lagu ifiyo. Abeese lugaleyda halkan soo fadhiisata marka shaqadaa ka qabsanaysaa idinka inii taallaa. Anugu fartaanu kugu fiiqayaa. Tiifiyadaana arrinkaas ammaan ku mudan, abaalna looga hayaa, sababtoo ah ayagaa kacdoonkan bilaabay. Xan Fresh iyo tiifiyo kaloo badan baan arkay axade iyo soo dhigayey. Inta aan soo dhigina, insha Allah, ciddii raalli ka ah, ciddii aan raalli ka ahayn baan ka wadaa, ciddii aan raalli ka ahayn tacadiga noocaasa ee naag iyo ninkeedii isqaba iyo family meel degan ay gabar kale u geysanayaan, inaad kacdoonkaasi ololahaas ka qayb gashaan, subscribe-ta laga ceshto, TikTok unfollow la wada yidhaahdo, meeshii lagu arkay istaag lagaga rido, commentiga la nacsiiye inay live ku jirto, cariiri ha la geliya hal weeg, ha dareento, biri kuma dhiiranayaan wax kale. Arrinkaas horta halkaasaan uga gudbayaa. Tuugada u dhashay ee isqabay ee halkan soo fadhiista xaaraanta. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed, khaasatan reer Puntland, update yara inaan siiyo oo ku saabsan kiiskii Sabriin. Maanta layla soo hadlay, liina xaqiijiyey in warqaddii fulinta xukunka habartii bay wuxuushta ahayd xukunkeeda lagu fulin lahaa la qoray, dowladdu qortay, la saxiixay, lana fulin doono bisha labaad sanadkan, bisha labaad ee soo socota 3deeda, 8:30 subaxnimo aroor baa la rabaa in xabsiga laga saaro oo meesha toogashada la geeyo. Marka waxaan rajaynayaa in loo ogol yahay ama loo ogolaan doono, loo fasixi doono shacabka inay kasoo qayb galaan oo daawadaan oo ay ku raaxaystaan dhibtii ay ku raaxaysanaysay markii gabadha yartaa marsiinaysay. Shacabku inay daawadaan marka laga jaasaynayo oo xukunkaas laga ridiya naagta. Mar haddii xukunkaas laga ridana marxuumad bay noqonaysaa, waa cafin doonaa. Laakiin intay nooshahay halkaasaan ku dheganaanaynaa, ka hari mayno. Shaydaan weye, wasakh weeye, waa la caayayaa, waa la duleysanayaa, waa la jaa'ifaysanayaa, waa la ilhaanaysanayaa, sababtoo ah qof bini aadana maaha, waa wuxuush. Ilaa hadda markaan arko fiidiyoyo taleefonkayga maalinood aan ka tirtirayay waa caroodaa. Fiidiyoyadii berigii hawsha aan ku jiray la iisoo dirayey baan taleefonkayga maalinood ka tirtirayay, wejigeedaa iga soo horbaxay. War madaxa ay xanuunayniyo maxaa ku tusay baan isiri. Wallaahi, wallaahi, berigaasna niyo waaba yaabay. Waxaan habeenkii markaan is idhaahdo seexo, carada naagta iga haysa anoo ka fekeraya baa waxaan arkayaa 2 saacan oo sariirta ku jiro iska galgalay oo wixii maskaxdeeda ku jiraan. Sababtaa ummadda oo dhan baa naagtaa u caraysnayd, Ilaahayna waa u carooda. Ilaahay hana dhaafiyo horta naagtaas. Mar Ilaahay godkaas haddii lagu hubsado, wabilaahi towfiiq, culays baa naga degaya. Marka intaasaan rabay inaan inla wadaago. Arrin kalea jira marka oo caawa dhici doona, si fiican inaa ii dhegaysataan baan rajeynaya. Arrinka caawa dhici doona horta fadeexad kalaa soo socota. Gabadhii meesha la wadwaday ee hawsheedii, Gmailkeedii, YouTube-keedii, howlaheeda maalmahan oo dhan la wadwaday, horta waa lagu ceeboobay. Xaqiiqada markii laga hadlo, dhan xalan ka hadalnay, dhanka kale ee odayga shaydaanka hayso xiroolka iyo tuuga family tuugo horta way ku ceeboobeen. Arrin waxaa jiray marka aan in badan isweydiiyey oo aanan doonayn inaan ka hor dhaco, laakiin caawu dhici doonaa arrinkaa. Si fiican dhagihiina u fura. Gabadhan ceeb waxaan hayn lagama dhexlayaa layidhi. Waxa loo dimindaabeynayay oo loo lugoynayeyna caawa dhici doonaan. Maxaa caawa dhici doona marka? Caawa horta gabadha waa loo yeerayaa, daaqadaa la soo saari doonaa, waxbaa lagu wareejin doonaa ku magacaaban YouTube-keedii. Waxaa la leeyahay, ma naga haysataa? Gacantaada ma ku jiraa? Recoverygaagii ma haysataa adugu? Emailkaaga ma gashata? 100% isagoo fuula gacanta ma ku haysataa? Haa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ka ballaariya, ka ballaariya ku xigta, ka ballaariya. Haa, Gabadha waa xaal marinayna. Tuugsadihii gabadhii caawa ku tuugsanaya horta. Odayga xunkaa tuugsadaha ahaa caawa gabadhiibuu koomba dul dhiganaya. Qora kelmaddaa, iga qora hadda. Hadhow markii qolka lasoo furo, Khaalid wuxuu sheegaya waxa meesha ka dhaca isku soo dejiya. Haddayse hadda ka waantoobin, markay maqlaan inay isbedelaan baa laga yaabaa xaaladda dhan la bedelo. Ilaa waxaa laleeyahay kii habaarka qabaana fahmay. Gabadha horta waa laga ballaarinaya, boxka weyn baa la saaraya. Korrida, korrida, korrida. Soomaaliya gabadha waa naxaal marinaynaa, hooyo Soomaaliyeed. Waa intii loogaa la soo silcinaya. Caawa maxay maraysaa? In lagu tuugsado. Waana dabeecad uu leeyahay. Markay wax gacantiisa soo galaan, dadka suu iskaga daba wareejinay, iskaga daba wareejinay, dadku markay daalaan buu koombadiisa xuntaa kursiga hoostiisa kala soo baxaa, furdug meeshuu soo saartaa. Soomaali weyn marka waa dhoohan yihiin, waa oga qiira Jabaantaana aada u jeceshihiin. Gabadhii wixii la ogaa la marsiiyey YouTube-keeda haddii la siiyo, la yidhaahdo cafaali musaaba, halkaa ka bax, gobonimo. Haddii laakiin lagu
Cidda.
Intigaas ogaada, idinkuna waxaa la mid tihiin kuwii gabadha intaa rafaadinayay. Sababtaa waxaad ku support garaynaysaan wax intaa hadda loo jijiidaya sheekadaba gabadha in lagu tuugsaday ahay. Caawayna dhacaysaa, igana qora, dhegaysta. Markuu gabadha qolka soo saaro, dhegaysta. Hadduu gabadha waxeeda siiyana, macsalaamo. Hadduu damcaynu ku tuugsadana, kasoo dareera. Xabad yaan loogu ridin gabadhaas. Hadday wax rabto, hadday hawl leedahay, haddii la cimaamadayo, qol bay leedahay intaas la egoo bakhaara, intaasoo kunoo qof baa ku xiran, tolkeed baa ku xiran, ehelkeedii Soomaaliya o dhan baa ehel u ah, ayagaa garab istaagi doon. Halkaa inta timaada gabadhaas ha tiraahdo, "War caawinaad baan u baahana, hallay caawiyo," ha tiraahdo. Hadday rabtana ha tiraahdo, "YouTube-kayga awalba nolosheeda kala soo bixi jiray, YouTube-kayga nolosheeda hore usii wadanaya." Ayaday ka filantaa xaajadu. Candho laakiin waa iimaan laaway. Caawana koon buu dul dhiganayaa. Ayaamahan ma qadaynu, ayaamahan wuxuu ku tuugsada ma helin, ayaamaha cunuqabatayna maxkamadaha ku socda, xaaladaa jaq ku ah. Gabadhaana waxaa loo lagoynayay oo loo meereysanaya caawa in laga helo 50,000, 60,000 oo dollar oo 30% laga gosto. Waa ku ognaa. Marka Soomaaliya ayaan iligaade tuuggaas murtadkaa gabadhaas wuxuu intaa uga oheysiinayay oo u lugoynayay ee habda meel daaqad loo saarayay ee diyaaraddii daroonka ee duubi, diyaaraddii Turkida oo daroontahay wax duubta camal baa habda gabadha qol la geynaya. Igu sawirto wax loo soo digiyay damlahaana waa koombada caawa. Mar horaa la siin kara xoolaheeda, laakiin waa la soo jilcinayay. Quluubta Soomaalida la rabo in la jilciyo oo caawa inta qiirootaan libaaxyada hababababababa habababababa. War markii waxeeda la siiyo, isla markaasba gabadha qol ha soo furato, ugu taga qolkeeda, ugu taga. Gob haddaa tihiin wey, hay daacad sheekadu yar ka tahay oo gobonimo aad taqaanaan. Markii waxeeda saa loogu dhiibo, la soo dega gabadha, qol geysta, qolkeeda ku cibaabada. Laakiin candho iyo tuugta hoos fadhida, candho iyo tuugta hoos fadhida, koombay caawa gabadhaas rabaa inay madaxeeda saaraan. Koombo bay rabaan inay halkaa ka saaraan gabadha. Haddaad marka wax taraysaan gabadhaas, markii waxeeda la siiyo, waxaa noo barana qolkeeda intay soo furato way dhegaysataa. Aniga ino waxaan ka hadlay oo dhan, hadallada qaarna way dhibaan, waxna hadday ku qaadanayso wax wanaaga aan u sheego ha qaadato. Waxaaga markii lagu siiyo islaalaadi. Markaad aragtid waxaagii 100% inay gacantaada ku jiraan, fatal qolka ka dheh, qolkaaga soo furo, waa kuu imaanaynaa, noo oy, aan isku oyno. Halkaasaa cabawaale wax kaa siinayana halkaasaad ku qaadan doontaa iyo qolkaaga. Laakiin tuuggii ku silciyey iyo tuuggii kaloo Malaysia joogay, haddaad caawa lacag ugu dartaan, adiguna aad sunaysa access u siisid oo meeshaas aad sii fadhidid, ogow Soomaalina waa gumowday, adiguna waa gumowday. Hadalka badan niyo looma baahna. Meeshaan waxaa la isticmaalayaa waa maskax iyo siyaasad la rabo halkaan in la marsiiyo dhuunta. Maxaa cunnaa, maxaa liqnaa? Saxaafkan markuu habda koodka dhiibayo, waxaad u qabtaa inuusan dhiilka wax ka ogeyn. Caawa wixii soo dhucu rabaa inuu xoogaagiisa qaata, labadiisa kun la boodo, labadiisa kun buu rabaa inuu la boodo. Almuhim, marka hadalkaynu ku dheereyn maye, idinku dhegihiinna iyo indhihiinna inay macalina. Indhihiinna waxaad ku aragtaan, dhegihiinnana waxaa ku maqashaan igula soo noqo. Allahuma hal ballaqto. Anu waa inii sheegay, wallaahi wallah, afar tuug baa bilaabi doonta. Weliba shaxda sida loo dhigay inii sheegaya. Afarta tuug ee daaqadda u saaran ama hoos u fadhiya baa.
Soomaalida u bilaabi doona diyaarad diyaarad dhil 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 bay kasoo siinaya halibax dhag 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 dhag, markaasaad wada qiiroon doontaan. Hala qiiroodo ya waase meesha waa lisfahansanya ilmaadeer waa in istaqaan lacallaa iimaankaaga meel kastuu la gelayaa. Musqul hadduu cuno ku arko waa cunayaa candho, wax uu ka xishoodo male, wax uu ka xishoodo male. Sababtoo ah qofku markuu yahay wax dhintay oo xayaatu kalab ku nool oon xisho. Waxaan arkay fiideo, waxaan arkay oo calaacalaya moogta warniyo victimkiibuu barta, sidii victimka loo xoqan jiruu barta. Aniga hadday wallaahi waan ku wareejinaya, hadday igu soo noqosho waa carinaya. Macayigaa gabar caydiid baa maanta kugu yani kugu horreysa. Weligaa baad gabdhaha cayaysay, wax dullaysan baa tahay oo baktiyo qurma ee xaaside ee dagaalka dumarka un yaqaan. Rag lama dagaalami kartid, naba naba, nin raga ma soo hor istaagi kartid. Waryaa baraado train stationkeeda markii gowsaha lagugu dhuftay, iiwaca iiwaca aad ku waaratay, gabadhii kula socotay baa aaladda hadda kula isticmaasha. Rag inuu wax iska yidhaahdo ama nin raga inuu saa iskaga riixo, wallaahi waa habeenkii xalaa tegey. Gowskay ku dhufteen hadda kahor, gay bay ka siiyeen. Mid isaaqa marqaansan baa halkan ku dhuftay, markaasuu wuxuu ku waasay shahre ii waca, shahre ii waca. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Yaa gowsaha ragga kaa garaaca la xisaabta, dumarka ka har, dumarka ka har. Baktiye baa tahay, ey baa tahay, gurigaa ku xiran tahay. Dadkaad tiraahdaa, wuxuu yidhahdaa ma taqaannaa Khaalid Mulla qol buu ku xiran yahay, qol buu kasoo dhex qayliyaa. Video waan arkay asagoo ku haya carookaas ha guursado. Taa dhashay maa igu meherise? Taa adigu dhashay maa igu meherise? Yaa tayaree Afrikadan ku wareertay igu meheri. Video call baan kaa soo wacaya anuu istaag ka ridaya wallah. Waxaa socotidba ma waxaa keentay hadda rug gusaskooda inaad kontrooshid oo naagtii la gelinayay tii la arosi aad ka warhaysid. Shuba hadday tahay xataa waa mayd example yaraa asaga la siinaya, selfie baa lala gelayaa mugta. AJ muxuu yidhi? Candho gabadhiisa see istaaga looga ridaa? Nambarkeeda iisoo baas. Yaa naasoo weyne soo baas. Wallaahi bilaahi waa siraadaya, ilaah baan ku dhaartay, waa siraadaya adoo ujeeda macallaa ku dhalay dheh. Anyway, tuugsadaha kulley caawa ficilkaasuu ku dhaqaaqi doonaa, waana lagaa sii jeexjeexayaa. Adduunyada wuxuu ugu necab yahay halkan wixii qabtaa buu adduunku ugu necab yahay. U fiirsada cariyuusan cabaadin oo uusan qaylin. Markaan waxaan ka fashiliyey arrinkan aan ka fashiliyey kama seexanayo uu caawa. Soomaalina caawa mid baan ka rabaa, dhegeysta. Caawa midda keliya ina kaga fadhiya waxa weeye inaad tustaan inaad tihiin dad wixii la rabaa aan laga samaysan karin. Ma cid baa raalli ka ah intuu waxaasoo dhiba marsiiyey isaga iyo tuuggan kale, gabadhaas yartaa intay waxaasoo dhiba marsiiyeen inay maanta ku abaalmariyaan? Qof Soomaaliya oo diyaar u ah miyaa jira? Ma qof Soomaaliya oo diyaar u ah baa jira inuu abaalmarin ku siiyo tuugta gabadhaas dhibta marsiiyey? Bool baa inii tuurayaa, diyaar uma nihin. Waa qosolka.